Sida lagu daabacay mareegaha Arab Defense oo inta badan ka hadla arrimaha difaaca iyo militariga, soona xiganaya warbixin uu daabacay wargeyska The News Pakistan, ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay Bakistan ka hesho 24 diyaaradood dagaal oo ah nooca JF Block 3. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu muhiimsanayd tan iyo 1991-kii si dib loogu dhiso awood ciidan oo cirka ah oo madax bannaan, loona soo celiyo xakamaynta hawada dalkeena iyo xeebaha aadka u dhaadheer ee uu Ilaahay nagu manaystay. Wadahadallada lagu soo iibinayay diyaaradahan ayaa dardar galay kadib booqasho uu Maxamed Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, ku tegay caasimadda Islaamabad bishii Febraayo ee sanadkan. Arrintani waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo dib u dhiska awoodda diyaaradaha dagaalka ee baaba'ay kadib burburkii dowladdii dhexe tobanaan sano ka hor. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa yidhi: "Hawadeenna waa inay ilaaliyaan gacmo Soomaaliyeed," isagoo xusay in heshiiskani uusan ahayn oo keliya iibsashahu, balse uu yahay muujin dib loogu soo celinayo madax bannaanida siyaasadeed iyo dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Gobolka ay ku yaaliin xakamaynta cirka waxay si toos ah ugu xiran tahay xakamaynta dhulka, qadadka ganacsiga iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo ka dhigaysa awoodda cirka mid istaraatiiji ah. Dhankiisa, wasiirka wax soo saarka difaaca Bakistan, ninka lagu magacaabo Raza Hayaat Haraj, ayaa muujiyey faa'iidada dhaqaale ee heshiiskan, isagoo sheegay in inkastoo qaar ka mid ah xulashooyinka reer galbeedka ay ka horumarsan yihiin dhinaca teknolojiyadda, haddana ay ka qaalisan yihiin saddex jeer qiimaha diyaaraddan oo u dhexaysa 30 ilaa 40 milyan oo dollar halkii xabo, taasoo ka dhigaysa xal macquul ah dal doonaya in uu gaaro himilooyin istaraatiiji ah isagoo leh miisaaniyad difaac oo kooban. Falanqeeyo ku sugan Islaamabad ayaa xusay in soo iibsashada diyaaradda JF ay ku koobnayn oo keliya waxqabadkeeda dagaal, balse ay sidoo kale ku jirto xirmo howlgal oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin qiimo jaban, dabacsanaan lagu dhex dari karo hub kala duwan, barnaamijyo tababar iyo helitaanka qalab dayactir, iyo sidoo kale xanibaado siyaasadeed oo yar. Arrimahan ayaa ka dhigaya doorasho ku habboon dalalka doonaya madax bannaani dheeraad ah oo ku saabsan go'aamadooda hubaynta. Dhankiisa, gaashaanla sare horeyna uga tirsanaa ciidanka cirka Bakistan, Caadil Suldaan, ayaa xaqiijiyey in diyaaraddan ay muujisay waxqabad howlgal oo heer sare ah, isagoo tilmaamay in ciidanka cirka Bakistan uu soo bandhigay awood ka sarraysa marka loo eego nidaamyada reer galbeedka iyo Ruushka oo aad uga qaalisan diyaaraddan, taasoo sii kordhisay soo jiidashada diyaaraddan suuqyada difaaca ee xasaasiga ah. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, heshiiska oo lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollar wuxuu noqon doonaa maalgashigii ugu weynaa ee dhinaca difaaca ee Soomaaliya samayso tan iyo xilligii dagaalkii qaboobaa, taasoo muujinaysa isbeddel weyn oo ku imaanaya awooddeeda difaac, gaar ahaan xeebaheena dhaadheer iyo gudaha dhulkeena. Haddaba, maxaan ka naqaanaa diyaaraddan? Awood noocee ah ayayse leedahay? Diyaaraddan waxaa lagu naanaysaa masduulaaga Bakistan. Waxay leedahay awood aad ugu dhow diyaaradaha qarsoodiga ah ee jiilka shanaad. Shiinaha oo ah kan asal ahaan diyaaraddan naqshadeeyey wuxuu ku qalabeeyey gantaalo halis ah oo ka dhan ah diyaaradaha casriga ah ee reer galbeedka. Bakistan ujeeddada ugu weyn ee ay u soo iibsatay waxay ahayd inay kula dagaalanto diyaaradaha Hindiya, gaar ahaan kuwa ay ka soo iibsatay Faransiiska ee Rafale iyo miigaga Ruushka. Diyaaraddan oo sidoo kale lagu naanayso Gugaca waxay astaan u tahay dulqaadka iyo iskaashiga Bakistan iyo Shiinaha. Fikradda mashruucan wuxuu soo bilowday sannadkii 1981-dii, waxaana la sii waday horumarinteeda ilaa ay si rasmi ah u gashay adeega ciidamada sannadkii 2007. Shaqada rasmiga ah ee samaynta JF waxay si dhab ah u bilaabatay sannadkii 1999-kii, markaas oo dowladda Bakistan ay heshiis la saxiixatay macadka diyaaradaha Shiinaha ee Chengdu si loo horumariyo loona soo saaro diyaarad dagaal oo jiilka afaraad ah. Horumarku gaabis ayuu ahaa markii hore, sababtoo ah waxaa adkayd helitaanka nidaamyada elektarooniga duulista iyo raadeerada lagama maarmaanka ah ee laga keenayay dalalka Yurub. Si kastaba, sannadkii 2001 waxaa la dhisay jirka diyaaraddan iyadoo aan weli lagu rakibin dhammaan qalabka elektarooniga ah. Kadibna naqshadda oo dhan ayaa la dhammaystiray, waxaana duulimaadkii ugu horreeyey la sameeyey sannadkii 2003. Markaas kadib Bakistan waxay u bixisay magaca JF, waxaana lagu sameeyey wax kabedel iyo horumarin joogto ah. Sannadkii 2006 ayay bilaabatay tijaabooyinka duulimaadka, halka sannadkii 2007 diyaaradda markii hore loo naqshadeeyey inay noqoto mid ku takhasustay duqaymaha dhulka. Si kastaba, naqshadeeda waa la beddelay si ay u noqoto diyaaradda howlo badan qaban karta, taas oo awood u leh inay ka qayb gasho dagaalada cirka islamarkaasna weerarto bartilmaameedyada dhulka. Diyaaraddan fudud waxay noqotay lafdhabarka ciidanka cirka Bakistan, waxaana loo arkaa mid Ka mid ah diyaaradaha dagaalka fudud ee ugu waaweyn dunida. Maxay Hindiya uga cabsataa la kulanka diyaaraddan? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga cabsi qabo waxaa ka mid ah raadeerkeeda casriga ah ee loo yaqaano AESA oo noociisu yahay KLJ A, kaas oo ay adag tahay in la carqaladeeyo ama tashwiish lagu furo. Raadeerkan wuxuu awood u leeyahay inuu la socdo 6 ilaa 8 bartilmaameed, isla mar ahaantaana uu la dagaalamo afar ka mid ah. Sidoo kale, masaafada dagaal ee dhabta ah si buuxda looma oga, gaar ahaan iyadoo xog badan ay qarsoon tahay, taas oo walaac ku abuuraysa Hindiya iyo xitaa gumaystaha Israa'iil. Yacni, xogaha laga hayo waxaa ka badan inta aan laga ogeyn. Diyaaraddan waxaa kale oo lagu qalabeeyey dareemayaal raadraacaya kulaylka, nidaamyo dagaal elektaroonig ah iyo carqaladeyn, nidaamyada hagidda gantaalada iyo raadeerka, iyo sidoo kale nidaam hagid ah oo sax ah. Hub ahaan, waxay sidataa qori gudaha ah oo noociisu yahay GSH oo loogu talagalay dagaalka dhow iyo 7 meelood oo ay ku qaadi karto hub kala duwan, iyadoo qaadi karta ilaa iyo 3700 oo kiilogaraam oo gantaalo iyo bambooyin ah. Hubkeeda waxaa ka mid ah gantaalada hawada ilaa hawada ee loo yaqaano BL 15 oo leh masaafad aad u dheer, qiyaastii 200 ilaa 300 oo kilomitir, kuwaas oo ka awood badan gantaalada R iyo gantaalka R ee lagu rakibo diyaaradaha Ruushka soo saaro ee loo yaqaano Sukhoi 30, waxaana diyaaraddan aalaaba iibsada dalka Hindiya. Waxaa kale oo ay qaadi kartaa gantaalo ka dhan ah maraakiibta raadeerada, gantaalo cruise ah iyo bambooyin hagitaan leh, kuwaas oo leh saxnaan sare. Dhanka naqshadda haddii aan ka hadalno, jirka diyaaraddan waxaa laga sameeyey isku darka biraha iyo walxo casri ah si loo yareeyo miisaankeeda. Waxaa kale oo lagu dahaaray walxa nuuga hirarka raadeerka si loo yareeyo muuqaalka raadeerka RCS. Dherarkeedu waa qiyaastii 14.9 mitir, baalasha waa 9.45 mitir, halka jooggeedu yahay 4.7 mitir. Miisaankeeda marka aysan wax culays ah wadin waa qiyaastii 6.4 tan, halka miisaanka ugu badan ay qaadi karto uu gaarayo 12.7 tan. Diyaaraddan waxaa wada hal duuliye. Noocyadii hore waxay ku shaqayn jireen matoor Ruush ah, balse tan iyo 2015-kii waxaa lagu beddelay matoor uu soo saaray Shiinaha oo noociisu yahay WS, kaas oo bixiya awood sare iyo shidaal kaydin. Waxay gaari kartaa xawaare dhan ilaa 1.6 Mach, waxayna duuli kartaa ilaa 17,000 oo mitir. Sidoo kale waxay si deg deg ah u beddeli kartaa joogga ilaa 300 oo mitir, taas oo la mid ah diyaaradaha uu soo saaro Faransiiska ee Rafale. Masaafada duulimaadkeedu waa ilaa 3480 kilomitir, halka qiimaha hal diyaarad uu u dhexeeyo, sidaan horey usoo sheegnay, 30 ilaa 40 milyan. Diyaaradda JF waxay leedahay awood ay ku qaadi karto hub badan oo kala duwan, gaar ahaan hubka Shiinaha, taas oo khatar ku ah diyaaradaha Hindiya iyo Israa'iil. Waxay leedahay nidaamyo casri ah oo isgaarsiin iyo dagaal elektaroonig ah oo la mid ah kuwa jiilka shanaad. Jirkeeda iyo naqshadeeda fudud waxay siinaysaa dabacsanaan sare iyo awood. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn waa masaafada howlgalka oo xadidan, taas oo Bakistan iyo Shiinaha ay isku dayayaan inay xalliyaan iyagoo hormarinaya matoorkeeda cusub.